اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Munaasibadan tartanka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga oo ay ku tartamayeen arday ka kala yimi gobollada dalka, islamarkaana ay soo qaban qaabisa hay-adda Alxayaat Foundation oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Hargeysa, ayaa lasoo gunaanaday maanta. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo marsharaf badan. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Alxayaat Foundation, Cabdixakiin Siciid.
Waxaan idiin rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa xiga kuwa aan soo bixin inaad guulaysataan. Waxaan ku boorinaynaa gobollada Somaliland inay si mugla uga qayb galaan tartanka. Sanadkan waxaan rajaynayaa Laascaanood, Buuhoodle, Ceeri Gaabo, Awdal, Boorama, ilaa Wajaale, Hargeysa, Berbera, Burco, intuba inay ka qayb galeen. Laakiin inkastoo aanan ogeyn ciddii weli guulaysatay, aanan si rasmiya u hayn, laakiin Hargeysa haddaanu nahay reer Hargeysa, waxaanu jecel lahay guusha inay gobolladu nala qaybsadaan. Waxaan aad u rajaynayaa inaan halkan ka maqallo insha Allahu, inkastoo guushana Hargeysa aan la jecelahay oo magaaladeedii ay tahay, laakiin gobollada kalena annagoo marti soorayna inaan aanu aragno cid soo baxday. Waxaan aad u bogaadinayaa hablaha dhalinta ah. Waxa aynu kobcinaynaa waa dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii, waynu saasaynu ku soconaynaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda Alxayaat Foundation ee iyadu soo agaasintay tartankan.
Waana jirtaa, waa ka warhaysaan tartanadu iminka baryahan dambe oo soo badanayaan. Waxaad arkaysaa iyadoo masaajidda xaafadaha lagu qabanayo, iyadoo miyigii lagu qabanayo, iyagoo magaalooyinka lagu qabanayo, laakiin tartanada waa yani kor u baxay ee maaragtay soo gaadhay heer qaran oo kale, sida tartankan muxuu ahay Jamciyat Alxayaat Alislaamiya ay qabato iyo tartanka qaranka ee madaxweynuhu qabto, isna berito qabsoomi doona haddii la yidhaahdo. Marka taas waxay tusinaysaa in dadkan ay usoo jeesteen kitaabka Ilaahay.
Dhammaanteen waxaa sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda Alwaxyeyn, kitaabka Allah iyo sunnaha rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim sare loogu qaadayo. Waxa mahad iyo bogaadin iyo ammaan mudan kuwa dhiirigeliyey ee bixiyey nafaqada tartanka lagu qabtay. Waxaa kaloo ammaan dheeraada mudan ardada dhallinyarada ee ka soo qayb gashay ee ah siidhkii aynu beyraynay. Waxaa sidaas si lamida iyana mudan mudarasiintii ahaa kuwa siidhkaa waraabinayey iyo najratultaxkiimkii kala saartay. Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay.
Waxaan idinkula dardaarmaya aan leeyahay waxa weeyaan, ummad ahaan iyo waxa weeyaan xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo fardi ahaan, waa inuu shaksi kasta waxa weeyaan xil baa ka saaran bal isagu naftiisa sidii u toosin lahaa.
Socon karaa mashruucan ay wadda hay-addan Alxayaat Foundation oo muddo 6 sannadood hadda socotay waa mashruuca ugu weyn runtii ee ugu qiimo badan ee dalkan ka dhaca, maadaama ay kulmisay kitaabkii Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistii. Waxaanan isleeyahay shay ka qiimo badan oo runtii dalkan ka dhacaa ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga, ayaa xusay muhiimadda uu bulshada u leeyahay. Waxaana gabagabadii madaxweyne ku-xigeenku shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore.
Idinka soo qayb gala tartanka lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo runtii wax aada iyo aada u qiimo badan ah, wax lagu faano ah, wax lagu tartamo shayga ugu qiimo badan in Qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahay noo soo dejiyey inay barbaarteennu ay ku tartanto waa wax aad iyo aada u qiimo badan. Waana ku faraxsanna runtii in waxaan ka soo tagnaa maalin kasta oon waqtiga usoo siinaa qiimaha uu nagu leeyahay, maadaama ummad islaamaan nahay, kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebigu. Marka waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda Alxayaat Foundation runtii oo muddada dalka ay timiday ama ka aasaasantay Bilowday noocan iskugu jira laba musaabaqada ama tartanka labada nooca, aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa, meel fiican way marinayaan. Intii waxaan leenahay dee jasaakum Allah khayran baan leenahay.
Koowaad ee 30-ka jis, gobolka Togdheer, magaalada Burco ayaa 30-ka jis. Waxaan u yeedhayaa Cabdilaahi Cali Axmed Nuur, madrasadda Alimaam Albukhaari. Kaalintaa way qaateen, insha Allahu tacaala. Waxaynu siinaynaa insha Allah lacag $800 ah. Wuxuu leeyahay xaj, wuxuu leeyahay maaragtay hadiyad kale iyo shahaadad. Kaalinta koowaad ee hablaha, maasha Allah tabaaraka Allah, Abu Cubayd Alawal, Ugbaad Saciid Xuseen Daahir. Inantaasi waxay leedahay $800, waxay leedahay sad dahaba, waxay leedahay jaa-isadeedii. Intaasaynu siinaynaa.
Tartanka musaabiqa Alwaxyiin ayaa noqonaya kii lixaad ee la qabto, iyadoo sanadkiiba hal mar la qabto, waxaana soo qabanqaabisa soona agaasinta tartankan hay-adda Alxayaat Foundation. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.